Kulanka maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Madasha Samata Bixinta Qaranka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu kala tegay, sida ilal rasmi ah ay ku waramayaan, iyadoo aan la isku fahmin. Afartii fadhiga hore ee wadahadalada labada dhinac ayaan sidoo kale heshiis laga gaarin, waxaana khilaafka siyaasadeed ee taagani uu sii xoogeysanayaa marba marka ka dambeysa. Madasha ayaa hore uga digtay walaac ay ka qabaan hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka iyo tallaabooyinka siyaasadeed ay u arkaan kuwa dhaawacaya nidaamka federaalka iyo wadajirka dalka. Kulanka maanta ah qabsoomay ayaa fadhigii shanaad ahaa ee wadahadalada u dhexeeya madaxweynaha iyo madasha, halka afartii fadhiga ka horreysayna aysan labada dhinac wax heshiisa ka gaarin, iyadoo khilaafka siyaasadeed uu weli yahay mid xooggan oon xal laga helin. Madasha Samata Bixinta Qaranka ayaa horey u muujisay walaac ballaaran oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee golaha deegaanka, kaasoo uu madaxweynaha dhowaan isdiiwaangelintiisa uu si rasmi ah u sameeyey. Kulankan shanaad ayaa loo arkayey mid go'aamin kara jihada cusub ee ay qaadi doonaan wadahadalada labada dhinac, maadaama madashu xalay kulamo gaar ay ku yeesheen guriga Shariif Sheekh Axmed, halkaasoo isku raaceen mowqif midaysan oo ay ku wajahayaan madaxweynaha. Indhaha siyaasadda gudaha iyo saxaafadda ayaa maanta kusii jeeday Villa Soomaaliya, iyadoona la sugayay in kulankaasi uu dhalin doono isfaham siyaasadeed oo xallin kara xiisadda ama uu sii adkeyn doono khilaafka taagan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.